Halkan waa Xanta Wararka. Ku soo biira oo ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeynayno kuna faaqidi doonno waxaa ka mid ah, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiranow, Liyu Booliiska askar ka tirsan oo qarax lagu weeraray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta qaraxaasi oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona heshiisyo qarsoodi ah ayaa la galay waqtigii Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa boob xooggan oo lasoo sheegayo inay ka jirto kheyraadka dalka. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inugu xiranow, Saadiq John dib ayaa lagu soo celiyey darajadiisa ciidan. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Soo dhawaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, Cabdiraxmaan Odowaa waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waa wasiirkii hore. Waxa uu markaasi ka hadlay hadal kooban uu ka jeedinayay munaasabad lagu taageerayay wasiirka cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud. Ayuu sheegay in dad gaar ah iyo shakhsiyaad Soomaali ah oo gacan saara leh shirkado shisheeye ay markaasi boob ku hayaan kalluunka Soomaaliya. Odowaa oo hadda ah gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inay gacanta ku hayaan heshiisyo baalmarsan shantii markaasi sharciga kalluumeysiga badaha Soomaaliya, kuwaasoo ay saxiixeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, isla markaana ay fududeeyeen shakhsiyaad saameyn gaara leh oo qaatay lacagta loo yaqaano signing bonus. Waxyaabaha lagu heshiiyey qaybsiga kheyraadka ayaa ka mid ah kheyraadka dalka. Nin ayaaba raba inuu shidaalka contractigiisa bixiyo, bonuskana uu isagu qaato, dowladda federaalka aysan waxba u soo harin. Waxaan haynaa documents ay ku qoran yihiin lacago kala duwan oo baalmarsan sharciga iyo heshiiska kalluumeysiga badaha Soomaaliya. Odowaa ayaa sidaas ku warramay. Wuxuu sheegay in tallaabadaasi ay keentay in dowlad goboleed kastaahi bixiyo fasax isaga u gaar ah, isla markaana ay seylad iyaga markaasi u gooniyaha ka dhigeen biyaha. Aniga ayaa arkay iyaga oo markaasi la leeyahay maamul hebelba intaas ayuu ku bixiyaa, waa inaan aniguna intaas ku bixinno. Xoolaheennii weeye waxa la iibinayo, qofka Soomaaliga ahna ma oga inuu kalluunka isagu leeyahay. Odowaa wuxuu wasiirka cadaaladda ugu baaqay inuu tallaabada ku habboon ka qaado boobka tooska ah iyo midka markaa dadban ee ka socda kalluunka Soomaaliya iyo guud ahaan falka sharciga baalmarsan ee ka dhexey socda badda Soomaaliya oo ugu horeeya kalluumeysiga sharci darrada ah ee ay wadaan maraakiibta markaasi shisheeye ee ku markaasi ku daaban shakhsiyaadka Soomaalida ah. Warbixin uu daabacay Machadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda sanadkii 2020-kii ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay luminayso lacag gaaraysa 300 oo milyan sanadkii dakhliga kalluumeysiga. Dukumentiga ayaa sheegaya in Soomaaliya ay kalluunka ka hesho qiyaastii 135 milyan sanadkii, taa oo ka dhigan in dakhliga ka soo xarooda boobka uu ka badan yahay midka sharciga ah. Sida ku xusan warbixin ay daabacday Global markaasi Initiative oo laga sii daayay bishii Luulyo 2021-kii, kadib markii ay si joogto ah hoos ugu dhacayeen weerarada burcadbadeeda Soomaalida ah tan iyo 2012-kii. Maraakiibta kalluumeysiga shisheeye ayaa si tartiib tartiib ugu soo laabanayay biyaha Soomaaliya, taasoo keentay in ay markaasi si fudud u helaan shatiyo kalluumeysi oo sharci darro ah. Awoodda dowladnimada oo liidata iyo Soomaaliya oo aan lahayn ciidan badeed kontarooli kara xeebaha dalka ayaa noqday fursad ay maraakiibta shisheeye uga faa'iideysan karaan kheyraadka ceegaaga badda Soomaaliya oo dhererkeedu gaarayo 3333 kiiloomitir, taasi oo sidoo kale markaasi waddamada shisheeye ay si joogto ah ugu shubaan haraadiga wasaar markaasi warshadaha ay kasoo fogeeyaan dalalkooda.
Liyu booliiska ayaa lagu weeraray Washaaqo, halkaasi oo qarax weyno ka dhacay. Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay gobolka Bakool, deegaanka la yidhaahdo Washaaqo, xuduudda ay wadaagaan Soomaalida Itoobiyana dhaca. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo weerarmayaa in lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Liyu booliiska ku sugan halkaasi. Wararku waxay sheegayaan in qaraxa lala egtay ciidamadaasi xilli ay dhaqdhaqaaqo ka wadeen xadka labada dal, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, wararku ayaa sheegaya in qaraxa lala egtay ciidamadaasi xilli ay dhaqdhaqaaqo ka wadeen dad xadka labada dal, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu booliisku, halkay ku dhaawacmeen shan kale. Ciidanka la qarxiyay ayaa lagu waramayaa inay dhankooda fureen rasaas xooggan, balse ma cadda in khasaaruhu uu ka dhashay. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in ciidamadu ay howlgallo ka wadaan deegaanka Washaaqo iyo nawaaxigiisa. Weerarkan qaraxa ah ayaa ku beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo laga dareemayay xadka dheer ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Si kastaahi, arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xoogagga Al-Shabaab ay gudaha u galeen dhulka dowlad deegaanka, halkaasoo ay ka dhaceen dagaalo khasaare geystay. Halkani waa Xanta Wararka. Leegarey, sheergarey, qaybta hoose aaraadaad waxay kula tahay noogu dhaaf daawade saaxiib. Waxaan eegi doonaa waanu barnaamijkan aanu ku falanqeyneynaa Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Wasaaradda Waxbarashada Hidaha Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda ee sanadkan ka qaaday ardayda dhammaysatay waxbarashada sanad dugsiyeedka 2021 2022 oo ay sanad weliba ay qaaddo wasaaradda. Warbixin ka soo baxday wasaaradda waxbarashada ayaa lagu sheegay in sanadkan imtixaanka loo diiwaan geliyey 34,469 arday, balse imtixaanku u fadhiisteen 33,468 arday, iyadoo imtixaanku aanay gelin 1,001 arday. Tirada ku baastay imtixaanka guud ee shahaadiga fasalka 12aad sanad dugsiyeedka 2021 2022-ka ayaa wasaaraddu ku sheegtay inay gaarayaan 32,325 arday oo u dhiganta 97%, halkii tirada ardayda ku dhacday imtixaanku ay gaarayaan 1,143 arday oo ka dhigan 3%. Dhammaan ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay tirada ugu badan waxa ay ku guuleysteen gobolka Banaadir, kuwaasi cadadoodu ay gaarayso 23,702 arday. Guud ahaan tirada ka baasta ayaa gaaraysa 22,602 arday, halka tirada ka dhacday ardayduna ay ku gashay gobolka Banaadir ay gaarayso 1,100 arday. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sanadkan waxaa imtixaanka u fadhiistay 4,018 arday, waxaana ku baastay 3,994 arday, halka imtixaanku ay ku dhaceen 24 arday. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sanadkan waxaa imtixaanku u fadhiisatay 2,333 arday, waxaana imtixaanku ku baastay 2,326 arday, halka imtixaanku ay ku dhaceen 7 arday. Dowlad deegaanka Hirshabelle ayaa sanadkan waxaa imtixaanka u fadhiistay 2,081 arday, waxaa imtixaanku ku baastay 2,075 arday, halka imtixaanku ay ku dhaceen 6 arday. Sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sanadkan waxaa imtixaanka u fadhiistay 1,334 arday, iyadoo imtixaanku ay ku baaseen 1,328 arday, halka imtixaanka ay ku dhaceen 6 arday. Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa sanadkan sheegaysa in wax ka bedeshay habkii ay imtixaanka loo saxiixi jiray, iyada oo sheegtay in sanadkan markaasi lagu dhacayay 50% wixii ka hooseeya, halka hore lagu dhici jiray 60% wixii ka hooseeya. Halkan waa Xanta Wararka, waxaan idin dhaafnaa oo idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiino amaana Allah. Daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta inagu xiranow, leegaray, sheergaray, qaybta hoose araahdaada waxay kula tahay noogu dhaaf daawade, adiga oo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya, qaybta hoosena noogu dhaafaya waxay kula tahay. Nabaadiino saaxiibayaal.